Ciidamada NISA iyo kuwa booliiska oo habeenkii xalay ah howlgal guriguri lagu baarayay ka sameeyey degmooyinka xaafadaha Waaberi ayaa baaq u jeediyey boqolaal dhalinyaro oo kasoo jeeda degmooyinka ay ku badan yihiin amni darrada, waxayna u sheegeen inay dowladda iyo laamaha amnigaba kala shaqeeyaan sugidda amniga xaafadahaasi. Waxaa saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ay ku amreen ciidamada booliiska ee hawshan waday inay tixgeliyaan dadweynaha, islamarkaana ay ilaaliyaan amnigooda iyo maalkooda xilliga ay gudanayaan waajibaadkooda sugidda amniga qaranka.
Waxaan u soconnaa baaris guriguri ah waaxda degmada Waaberi wax ka mid ah. Waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo guryaha la gelaayo dad shacabaa iskale, naftooda iyo maalkooda in la ilaaliyo.
Weli waxaan ku guda jirnaa howlgalladii reer Weliyow Cadde ee lagu soo qabanayay garawaaga. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo saarno garawaaga ku dhex dhuumanayo degmada Waaberi iyo doolka oo maxaa lalahay dadka ku ugaarsanaayo ama dadka dhibaataynaayo, inaan soo dhex saarno, inaan iska soo dhex saartiin oo hay-adihii amniga ay soo saaraan ayaa halkan u joognaa. Marka waxaa laydinka rabaa, dhallinyaroy, inaad hay-adaha amniga la shaqaydiin. Maalin walba waa maqashin Waaberi waxbaa si lagu yeelay, saan lagu yeelay. Waxaa rabaa arrintaa ayadaa inaan iska kaashino adinka oo dhallinyaradii xaafadda iyo hay-adihii amniga iyo maamulka degmada. Waxaa rabaa marka garawaaga oo guryaha ku dhuumaalaysanaayo oo Waaberi aan degnayn oo maxaa lalahay in lasoo saaraa la rabaa. Arrintaa ayadaa marka waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Dadaal dheeriya iyo in iskaashado. Arrintaasaan rabnaa inaan iska kaashino. Hooshaasaa maanta meesha ka socoto. Reer Weliyow Cadde hooshooda horey usoo qabsadeen, hodanaa laga soo bilaabay, Waa Beri hadda maanta la joogaa. Cawada kelina ma ahaa doonto, hadduu Alla idmo, insha Allah waa la wadi doonaa, maalinba waxaa la tegi doonaa. Waxaa rabaa marka howlgalkaas intuu socdo, waxaa la rabaa dhalinyaro waa istaqaaniin reer xaafadda, nin walbo dhalinyarada waa las yaqaanaa. Qofka aqoonin oo xaafadda kusoo dhex dhuumaalaysanaayo oo xaafadda dhib ka geysanaya inaad soo qabatiin aa idinka rabaa.